Matalan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Halaaatun laa turfac lahum salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra." Xadiidka Ibnu Maaje xasankaa. Saddex salaadooda taaka in leeg madaxoodaba ma dhaafto. Midna ogsoonow, salaadda markaynu idhahno lama aqbalin, macnaheedu ma waxa weeyaan waad soo celinaysaa? Maya, ajza'at, waa gudday salaadnimadii, lagu qabsan maayo aakhiro, laguma laha salaaddii ma tukanin. Aakhiro inta lagu soo taaga lo odhan maayo ninkani maxay salaad ma tukanin. Laakiin dee qabsasho qura maad u soconin, waxaad u socotay inaad ajar urursato. Waxaad u socotay in la yidhaahdo asalaa bay laba salaadood inta udhaxaysa takfir maa qablaha, salaadba salaada kale dembigeeda inay kaa maydho. Dadka barh baa su'aala isweydiiya: uniyu salaad waliba salaada ku xigta hadday dembiga maydhayso, maalan Ramadaan ilaa Ramadaan maxay maydhaysaa, ama Jimca ilaa Jimca maxay maydhaysaa? Dee taadu mid yaroo naaqisa bay ahayd oo wax badan may maydhin. Markii hore aad 10% iyo 5% iyo 15, marka haddaad isku jaabajaabaysataa laga yaabaa inay maxay shantii waxoogaa maydho, jimcii waxoogaagii soo hadhay badh maydho, oo Ramadaanta intii soo hadhay badh maydho. Haddaad dadaalka badiso waa laga yaabaa inay isbiirsato. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. "Rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun," buu nebigu yidhi. Nin dad jujuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa, waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynayaa. Dee dii salaad qura, hal salaada kii ku haystay haddaan waxba helaynin, ka ummadda dhan iska afduubtayna malaa ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa: Man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaam u noqda iyagoo neceb oo aan rabin. Walidaalik a'imada masaajidda iyo ragga masaajidda tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo, oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya, oo masaajidka inaan lagu haysanin uun, maxaa yidha, qoorsakaara mayaa tidhahdaa, maxaa tidhahdaa, inaanu iska afduubanine, inay muslimku wada socdaan, quluubtu inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sidaa ogeed buu nebigu yidhi: "Wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun." Gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu u cadhaysay, iyana wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raali geliso. "Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna," xadiid kale sheegayay. Ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nebigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayey? Qof kasta oo Ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billahi shay-an, marka acmaasha Ilaahay loo bandhigo, khabiisaha iyo meelahaas oo kale, in Ilaahay dembigoo dhaafo. Waxaa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaallay. Laba mooyaane buu nebigu yidhi. Labadaasi waa kuwee? Laba ishaysta iyaga waxaa la idhaha andira haadayni xataa yastalixa. Labadaa iyaga dib iga dhiga baa Ilaahay yidhahda intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno oo iska laalaadno, cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda Allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa. Qofka mu'minka ahi, Nebiyullaahi Ibraahim muxuu ku ducaysanayey aakhiro? Wuxuu weydiisanayey qalbigiisa in Alla ka dhiga maxay? Qalbi caafimaad qaba. Sidaa awgeed waxyaabaa jira camalkii inaga burinaya ama in cinda Allahi maqbuulu noqdo xumaynaya. Masalan, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa." War kuwa iimaanka laga helayo, waxaa Ilaahay dartii ula baxdeen adiya, dhib iyo gallad sheegase ha ku burinina. Haddaad intaad wax bixiso un ka daba hadasho, ninkaa beraan si fiican u galay, qoladaa biil baan u diraa maalin kasta, lacag joogtaa baan ha iska burinin. Waad dirtay, ajar baad doonaysaa, Ilaahay baad la baac mushtaraynaysaa. Qofkan maaha qofkaad wax ka doonaysa. Haddaad adduunye ku doonaysa waa halkeed, ood salada isna markiisaa ku abaalgudo. Laakiin asalka qofka mu'minkii waa maxay? Wuxuu bixinayo Ilaahay buu kula tujaaraysanaya. Waxay la mid tahay lacagtaad bangiga dhigato. Markaad bangiga tagtay, accountka lacag ku shubato, sooma rumaysnidan adigu leedo account ku shubatay?
Tanaad baxsatayna waxaad rumaysan tahay accountka aakhira inaad ku shubtay. Saa daraaddeed waxaad rumaysan tahay inay tahay kayd adigu aad kaydsatay, cid kale waxaad siisay maaha. Qofka muslimkii saasuu u fakeraya, waxaan ula baxay inay tahay kayd uu isagu meel dhigtay. Haddaba kaydkaaga ha iskaga burinin baa Ilaahay leeyahy inaad sheeg sheegto oo aad manni aad dadka ugu gallad sheegato, amase adiya iyo dhib inaad ka dabageyso. Sida awgeed waxaan leenahay, ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalaa. Maalan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka caraaf u taga, kuwan faalfaaliya waxaa kane rumaysta, wuxuu sheego maxay? Axaadiis riwaayaadka qaarkood waxay sheegayeen inaan 40 yowman maxay camalkiisa la aqbalin, oo 40 casho camalkaaga la aqbali maayo. Haddii la yidhaha miyaad salaadaha iyo waxba iska daynaysa? Maya, waxba waad tukanaysaa, waayo dimadaadaad rabtaa inaad beri yeesho, tajzi'uk, qadaa lagugu yeelan maayo. Laakiin dee ajarkii la rabay ayaad iskaga lugoynaysaa, halkaad ajar ka heli lahayd ayaad ajarkii nuqsaaminaysaa. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay cibaadaadkaynu Ilaahay ula imanayno subxaanahu wa tacaala inaynu xumaha ka ilaalino, inaynu qurunka ka tirtirno, inaynu maxay qalbigeennu uu noqdo qalbi soo jeeda. Waayo maa fi lquluub, xataa inaha la aqbalaya waxay ku kala gedisan yihin baynu dhi waxa qalbiga ku jira. Oo maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay dirham ayaa wuxuu ka badiyey, sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin buu nabigu yihi. Hal dirham oo sadaqa loo bixiyey ayaa ka fadli bato, ka dheereeyey 100,000 oo dirham buu nebigu yidhi. 100,000 oo dirham si uga badanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay culammadu leeyihiin dirhamkan uu sheegay, maalan markaad soo qaxaysay ama markaad Soomaaliya ka qaxdeen adigoo aan waxba haysan oo $10 sita xoolo, waanay kaaga dambaynin oo waddana aad garanayn joogo, dee tobankan lexe jeclo ka badan boqolaalka kuwa haystaa kaaga jira. Haddii aad mid shan u dhiibto, waad la naf qaybsatay markaa weeyaan. Nin balaayiin iska haystaa hadduu in yar ka xoobiyo uu mid u tuuro 100,000, isaga agtiisa shantaada dollar qiimahay kugu joogtay kuma joogaan maxay boqolaalka kani. Idan xaaladda aad ku sugantay, iimaanka qalbigaaga ku jira, Ilaahay sidaad u weynaynayso, aakhiro sidaad u hunguraynayso, waxaasaa waxay qiimo u yeelayaan cibaadaadkaad la imanaysaa intay leegtahay. Marka camalka lama yaraysto, dirham ha noqdo ama laba ha noqdo ama ha ka batee, camalkaaga ha yaraysanin. Xataa waxaa axaadiistu tilmaamaysaa tawxiidkeennu, sow laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ma wada lihin dhammaanteen? Sow dad muslimiina ma wada nihin? Xataa laa ilaaha ila Allahdeenu isku qiimo maaha aakhira markaynu tagno, isku qiimo maaha. Waayo axaadiista nebigu waxay sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam qaar aakhiro tegey oo tawxiidsaday laakiin dembiye galay, dabeetana dembiyadii ay sameeyeen lagu ciqaabay oo cadaabka galay, laakiin cadaabka ku waari maayo. Horta laa ilaha illa Allah mar kasta waxbay taraysaa, waayo cadaabka inaad ku waarta habay kaa ilaalinaysaa. Gaalkaa cadaabka ku waaray, qofkii muwaxidka ahaa xataa hadduu cadaabka galo wuxuu ku jirayaa maxay? Muddo. Laakiin dee muddadaa Ilaahay garanaya. 1 milyan oo sane haddii lagu cadaabo ka war, haddaad tidhaahdo koley waa tawxiidsanaysaa, naarta waad ka soo boodiye, boodisteedu ma fududa. Marka walciyaadu billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Laakiin waanad ku waaraynin, waad ka soo baxaysaa aakhirkii. Waxaa kaloo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid inta la soo taago la keenayo 99 sijilla, 99 fayl baa la keenaya oo dunuub uu galaya. Kan ma gashay? Kan ma yaa Rabbi? Haa buu leeyahy, waa qiranaya. Waxaa la leeyahy wax xasano oo aanu kaa dulminay miyaad garanaysaa? Wax xasanaadkaagii maqan oo aan meesha kuu oolin miyaad garanaysaa? May buu leeyahy yaa Rabbi. Xadiisku wuxuu leeyahy Ilaahay baa wuxuu ku yidhaahdaa xasanaanu ku haynaa, weli mid baa kuu hadhay. Dabeetana bataaqaa la keenaa buu nabigu yidhi, waa kaadh. Sijillaadka waxaa la yidhi mashriqiyo maqrib bay sijil weliba uu taxan yahay, tani laakiin waa kaadh, waa bataaqa. Bataaqaa la keenaa, bataaqadaasi waxaa ugu qoran tawxiidkiisii. Dabeetana waa la saaraa miisaanka. Wuxuu xadiidkaasi tilmaamayaa inuu bataaqadaasi waxaan oo dhan ay ka cuslaan doonto. Yacni waxaa meesha ka cad dadkii wada tawxiidsaday inaan tawxiidkoodu isku qiimo goynin.
Qaar dunuubtii ay galeen ee zinadii iyo rabshadihii iyo wixii ay galeen inuu wada maydhi kari waayey, dabeetana in naarta lagu soo daahirinayo. Qaarna waxaa la tilmaamayaa tawxiidkiisa culayskuu leeyahay, Ilaahay siduu u weyneynaya uga cabsanayey ee Rabbi qalbigiisa u deganaa, tawxiidkiisaasi inuu miisaan weyn yahay oo dunuub badan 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 uu la degayo tawxiidkaas. Haddaba waxaynu leenahay acmaasheenna waxay u baahan tahay kow, atanqiya, intaynu nadiifin karna inaynu nadiifinno, waxaynu cunayno inaynu xalaal ka dhigno, waxaynu huwanay inaynu isku dayno inuu xalaal noqdo. Dadka inta badan how much you earn un baynu isweydiinaa, waxay doonaa kugu soo galo, laakiin waa mushkilad. Waxay ahayd inaad isweydiiso maxaad xalaal xoogsatay. Waxa kale aakhira iyo adduuntoona anfac ma leh. Maxaa xalaala si cibaadaadkaaga aanay u qarribin, si diinkaagu aanu u xumaanin? Xalaasha inaad ku dadaashid, ducadaadu si ay cinda Allahi maqbuul u noqoto. Waxaa habboon markaa acmaashaynu samaynayno o dhan sumca iyo riyaa iyo istus iyo ismaqashiin iyo waxaasoo dhan inaynu ka dahirno, inaynu ka dhigno acmaal lilaahiya, Ilaahay dartii un waxaad u samaynayso waanad cid kale waxba kaga raadcaynayn. Waxaynu u baahannahay acmaal aynu aqoon u leenahay oo marka hore shuruudu sixa soo hesha oo cinda Allahi maqbuul noqon karta inaynu noqonno. Walidaalika ayuha alaxiba, Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii oo iyagoo camal wanaagsan samaynaya warwarku uu hayo. Nebi Ibraahim oo Kacbada Ilaahay dhisaya Ilaahay ka warramay, iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Waa laba nebi oo isdhalay. Shaqaday wadaanna waa maxay? Waa inay Kacbada dhisaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina. Waxay leeyihiin oo Ilaahay ka warramaya, waxaad dadka uga warrantaabaa Ilaahay leeyahay, markuu Nebi Ibraahim qawaacidii, seeskii guriga Baytullaahi Alxaraamka seeskiisii markuu dhisayey, isaga iyo Nebi Ismaaciil, isagoo dhisaya Ilaahay kacbadiisiibuu wuxuu haddana leeyahay rabbanaa taqabal mina, Ilaahu naga aqbal. Idan xataa haddaad masaajid dhisto, Ilaahay bari in Alla kaa aqbalo. Haddaad dhisto la aqbali waayo, dee waxba ku tari mayso. Laakiin asalku waxa weeyaan in maxay aad Rabbi weydiisato inuu kaa aqbalo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Maryamo hooyadeed, Nebiyullaahi Ciise hooyadii Maryama. Maryamadaa hooyadeed waa Nebi Ciise ayeydii. Islaantaasi islaan saalixada bay ahayd. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim bay leedahay. Ilaahayow, wixii maanta calooshayda ku jira bay leedahay adaan kuu gaar yeelay. Ilmihay umuli doonto bay waxay u gaar yeelaysaa inuu Ilaahay gurigiisa ka shaqeeyo, shaqo kale inaanay u diri doonin. Ee fataqabal minii bay haddaba leedahay, Ilaahu iga aqbal, anigu saasaan yeelayaaye Rabbow iga aqbal bay leedahay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa. Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay baryaya, wuu tukanayaa, Ilaahay buu waxaanu weydiisanayaa salaadda mid ooga in Rabbi ka dhigo. Salaadda mid tukada maaha, mid ooga. Oogistu yacni waxa weeyaan salaaddu waxay u baahnayd oo dhan mid u dhammeeya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaah wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa buu leeyahy. Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga aniga iyo dhashaydaba, Ilaahu ducadaa iga aqbal buu leeyahy. Ducadu Rabbi raba inuu ka aqbalaa waa maxay? Salaadu inay noqoto salaad maqbuul cinda Allahi noqonaysa. Idan ayuha alaxiba, alambiyaa wasaalixuun hadday sidaa u cabsanayaan oo Rabbi weydiisanayaan inuu ka aqbalo, innaga maxaad u malaynaysaa marka? Sidaa ogeed waxa habboon qof walba cabsidaasi inay ku jirto. Waxaa habboon qof waliba inuu isku dayo camalkiisa inuu badhax tiro, uskaga inuu ka reebo, inuu dhilo. Waxaa habboon qof waliba camalkiisaasi inuu baryada Ilaahay u badiyo in Rabbi ka aqbalo. Ilaahay inaad in badan barido in lagaa aqbalo. Sidaa awgeed Ilaahay Qur-aanka qaar buu leeyahy: "Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin," baa Ilaahay yidhi. Qul anfiquu, bixiya baa la yidhi, tawcan aw karha, ama qasab ku bixiya ama idinkoo ogol bixiya, lan yutaqabala minkum baa Ilahay yidhi, Alla idinkama aqbalayo. Waa group munaafiqiin ahaa. Dabeetana waxaa la leeyahy xoolaha ama idinkoo ogol bixiya ama idinkoo aan ogolayn oo qasab ha laydinkaga qaado, zakadii oo ha laydinka qaado, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Waayo, inakum kuntum qowman faasiqiin baa Ilaahay yidhi. Dul faasiqiina baa haydeen, fisqigiina daraaddii looma aqbalayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulihi walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Maxaa loo aqbali waayey nafaqaadkooga? Waxay ahaayeen kuwa Alla iyo rasuulba ka gaaloobay baa la yidhi. Salaadana waxay la iman jireen iyagoo caajisa, waxa markay wax bixinayaan iyagoo neceb bay bixin jireen. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu leeyahy: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waxaynu u baahanay markaa Ilaahay fadligiisa waan rajaynaynaa, waa damcaynaa, waa dadaalaynaa, baryadeennu se ha badato. Nebi Ibraahim muxuu lahaa isagoo tawxiidsanayu? Haddana wuxuu leeyahy: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Waa tawxiidsanayey, haddana wuxuu leeyay: Ilaahay ow aniga iyo intaan dhalay inaanu sanamka caabudno Rabbow naga fogee buu leeyahy. Saalixiintu Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa inay cibaadada la imanaya habeenkii intay istaagaan inay tukanayeen, haddana warwarka inay qabeen. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Ilahay wuxuu leeyay: miyay siman yihiin ka habeenkii taagan isagoo sujuudsan iyo isagoo taaganba aakhiro ka cabsi qaba, Ilaahay naxariistiisana rajaynaya? Ilahay naxariistiisana lagama quusto, Ilahay naxariistiisana waa la rajeeyaa. Waladii atmacu an yakfira lii khati'atida waa la baryaa oo waa la rajaynayaa, cabsidana waa jiraysaa. Markaynu mas'aladan fahamno, waxaa fahmaysaa la socota qofka muslimkii mahmaa camil in camalkiisu la yaraado, inaad Alla agtiisa ka taagin oo moodin inaad wax badan qabatay, inaad isku daydo inaad Ilaahay weydiisato inuu kaa aqbalo, inaan guruur iyo cujbi kugu dhicin. Acmaasha qalbiga ku dhacdee ah alcujb, inaad isla weynaato, ama alguruur, inaad adigu ismadax martid boo istidhahdo wallaahi waxaa tahay adigu nin wadaad oo masaajidda ku ag xidhan oo dadaal badan oo adna aad jannada isa siiso, dadka kalena aad naarta ku gurtaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dadka ciddii Alla wax ka aqbalay Ilaahay baa garan. Waxaynu se u baahannahay qof kasta oo Rabbi si dhaba u garta, wuxuu nimco siiyeyna gartaa, camalkiisu uu la yaraadaa, wax weyn kulama noqonayo. Walidalik baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafaye, maad iska nasatid? Habeen oo dhan intuu taagnaada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa caguhu barareen gomadaha. Caaisha markaa waxay leedahay: adiga dee dembigiiba lagaa dhaafiye, maad nasatid? Wuxuu Caaisha nebigu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon mahadnaqa miyaanan noqonaynin? Ilaahay hadduu waxaasoo nimca i siiyey, yaa Rabbi thank you miyaanan odhanaynin? Ilaa waad ku mahadsantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed loo tilmaamay: walaa tamnun tastakthir, ay laa tamnun bicamalika calaa rabbik tastakthiru. Waxoogaaga aad shaqaysato Ilaahay ha ugu manno sheegan baa la yidhi, iyadoo ay kula badan yihiin. Weligaa ha iska dhaadhicinin wax badan baad qabatay. Haddaba ayuha alaxiba, acmaasha in laynaga aqbalay maxaynu ku garanaynaa? Waxay culammadu yidhahdeen horta Ilaahay baa og, laakiin calaamaad baa jira bay yidhaahdeen. Haddaad aragto isti'naas la rajeeyo in Alla ka aqbalay, maxaa ka mid ah? Waxay idhahdaan haddaad aragto cibaadaadka oo cibaadaba cibaado kuusii furfurayso, Adigoo xagga cibaadada u koraya haddaad aragto, waa astaan fiican oo loo rajo qabo bay leeyihin in kuwii hore lagaa aqbalay. Haddaad aragto adigoo dib u sii socdana, khatar, adigoo dib u sii gurmayo dhanka kale u socda. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee tawxiidka rumeeya, aakhiro rumaysta, kaas waxaa la yidhi fasanuyasiruhu, waxaanu u fuduydaynaynaa tii fududayd. Ta fududi waa diinka Islaamka oo dhan. Diinka Islaamka oo dhami Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan ku sifaynayaa inuu khafiif yahay, inuu yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi. Ta fudud baa loo sii fududayn. Marka adigoo xagga wanaagga u koraya haddaad aragto, istabshir in shaa Allah. Waa waxaa laga isti'naasi karaa in wixii hore Alla kaa aqbalayo. Adigoo dib u guranaya haddaad aragtana, wa ama man bakhil waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka bakhayla ee kaaftooma, Alle ka kaaftooma, ee aakhira iyo wanaaggaba beeniya ama tawxiidka beeniya, kaana ta adag baa loo fudaydiyaa baa la yidhi. Gaalnimada adag iyo macaasida iyo rabshadda kuwaasaa loo fudaydiyaa. Ilahay wuxuu leeyay: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Kuwa xagga Rabbi u hanuuna, kuwa hanuuna, Ilaahay hanuun buu u kordhiyaa. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Waxay culammadu yidhahdeen markaa ihtidaagaasi waxa uu tilmaamayaa qofkii acmaashii markuu isagu yimi la yimi waxoogaa oo sii koraya haddaad aragto xagga khayrka u sii socda, wuxuu yahay qof Alla hanuuniyey. Marka waa qof acmaashiisii hore cinda Allaahi wax la aqbalay ee u ekaatay. Waxaa kaloo diinku ina baraya acmaal kastoo aynu samayno inaynu jabraanu naqs, inaynu kabno, iyo walilictidaar. Istikfaartu bay dhaha kathratu listikfaari lijabraani naqsi walilictidaari min sigari badaacatik bay yidhaahdaan. Istakfuralaadu aad badisa macnaheedu waxa weeyaan camalkaaga godoloolooyinku lahaabaad rabtaa inaad ku kabto iyo inaad Ilaahay u cudurdaarato. Oo maalan salaada markaynu ka baxno maxaynu nidhaahnaa ugu horeeya? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Saddex goor in la istikfarsadaabaa ugu horeysa salaadda markaad ka baxdo. Oo salaadda waa cibaade. Dadku inta badan waxay dee yaqaaneen astaqfirullah in la yidhaha marka dembiga la galo, soo maaha? Markaad cibaado ka baxday baa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa maxay? Astaqfirullah. Waa maxay istikfaartanaad markan la imanaysaa? Waxay culammadu yidhahdaan waxay tahay lababa weyt. Salaadaadu dee 10%, 20% meelaha hadday dhacdo, intii kale Ilaahu ay qabsanin baad leedahay, ma wada hagaagsanayn wixii aan sameeyeye, Rabbi inaanu kuu qabsanin oo aad istikfaarta ku kabtaa baad rabtaa. Waxaad kaloo rabtaa haddii qof uu wax ku siiyo maalan oo uu abaal weyn kugu leeyahay, oo qofkii abaalka kugu lahaa baad maalinu yeedho waad casuntay ama waxoogaa yaroo hadyada baad siisay, laakiin waxaad ogtahay waxaanaad bixisay inaanu u cuntamin, u qalmin wixii uu qofkani abaalku kugu lahaa. Maxaa la sameeyaa markaa? Cudurdaar baa lagu kabaade. Yacni waxa aad qofka u sheegaysaa adigu taagtaadii inaad soo dadaashay, laakiin inaanay intani ahayn maxay intuu mudnaa in la siiyo. Marka waxaad leedahay waa ka cudur daaranaynaa, dee wixii kuu cuntamayay kumaanan siinin ama wixii kuu qalmayay, laakiin uun waa intii aanu markaa waxa hadalkani waa ku kabis aad ku kabayso waxoogaagaad bixisay inuu maqbuul agtiisa ka noqdo at least, oo aanu odhanin ninkii aad abaalkaa ku lahayd ma intan buu kuuga abaalgudayaa, ayaad warka raacinaysaa. Ilaahay abaal badan buu inugu leeyahy. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey ma tirin kartid. Waa jirtaa bini aadamku ma cabasho waayo, laakiin iminka waxaa laga yaaba inaad leedahay sharcan waayo iyo lacag ma haysta iyo waa, laakiin waad caafimaad qabtaa. Bal dhakhtarka tagoo dadka maalqabeenka ee buka weydii, maxaa u baahantihin? Waxaa laga yaaba waxay hanti haystaan oo dhan inay siisan lahaayeen inay maxay wadnaha xanuunaya inuu ka kaco, laakiin adigu wadnahaagaa iska bugbugle habeen iyo maalin baa bam kaa shaqaynaya markaad hurdiya markaad maba ogid, wax weynba kulama aha.
Caafimaadka maxaan ku haysanaa? Waa gaajoonaynaa baad la soo taagantay. Yani markaad nicmada dareemi weydo, inta yare nuqsaantee ku haysata unaad dareento. Bini aadamku waa caynkaa. Bini aadamku qof way adagtahay inaad aragto qof bini aadam intuu kuu yimaado wuxuu nimco helay kaaga warramaa. Qof wali waa bal warran marka tiraa, wallahi maanta waxay ku dhacay maogtay buu ka bilaabaya. Yaad ka ashtakoonaysaa ma rabbiga? Qof waliba wuxuu wadaa un inta yar ee mashkelada qabsatay ayuu ka warramaya. Laakiin asalku wuxuu yahay maxay? Nicmadaa badan ee Ilaahayna siiya inaynu ka mahadnaa. Marka waxa weeyaan, salaadda markaad tukatay waxaad leedahay: Ilaahayow, wixii aad xaq iga mudnayd, xaqa tuqaatihi lama imanin, intaasaan la imay, Ilaahu dembigayga dhaaf baad leedahay. Istikfaartanaad la imanaysa macneed waa caynkaa. Cibaadaadkao dhan baa Qur-aanku inoo tilmaamaya inaynu ku kabno in badanoo ka mid a. Maalan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Carafa oo maalmihii ugu khayr badnaaya oo maantao dhan dadku waa bannaan taagnaay oo Ilaahay baryayey, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: markaa Carafa ka soo dareertaanna, halka dadku ka soo dareeraya ka soo dareera, dabeetana wastakfiru llaha, istikfaarna ku dara baa la leeyahy. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ah, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa Ilahay yidhi. Habeenkii in yar bay seexdaan baa la yidhi. Dad saalixiin oo Ilaahay ka warramo jannada cuyuunteeda iyo nicmadeeda haystaa, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maxaa lagu xigsiiyey? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waa taagayin baa la yidhi. Waqti suxuurka markay gaadheen, salaada subax soo dhowdahayna, istikfaartay bilaabaan. Iyagoo caawo oo dhan salaad tukanayay ayay markaa waxay dib u bilaabaan maxay? Istikfaarta. Ilahay wuxuu ina leeyahy: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Bale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diinta islaamiga inuu hirgeliya u dadaalayay, jihaatamayey, wax kasta oo qof bini aadami soo maro nolosha uu soo maray, hadday dhulkiisoo laga saaratay, hadday dagaaltay, hadday gaajatay, hadday rabshad, wax kastoo bini aadam ku dhaca ayaa soo maray. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi: marka aad guusha gaadho ee Ilaahay nasrigiisu kuu yimaado ee aad aragto dadkoo diinta koox kooxu soo gelaya, istikfaarta badsa baa la yidhi. Wixii aad soo shaqayso o dhan istikfaar ka dabage. Saa daraaddeed baa suuraddii u dambaysay Qur-aanka soo degtay ka suura ahaan waa Idaa Jaa, suurad isku dhan, aayadaa soo degay iyada dabadeed, laakiin suura kaamila dabadeed ma soo degin. Ilahay wuxuu leeya: idaa jaaa nasru llahi waalfatx, haddii uu kuu yimaado Ilaahay guushiisa iyo furashada Rabbi hadday kuu timaado, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo koox koox u soo gelaya diinta. Bini aadamku markuu guulaysto muxuu sameeyaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu. Wuu kibraa inta badan. Bini aadamku markuu nicmada hele wuu kibraa. Bal aadanaha u fiirso, maalintii xorriyadda, maalintii caynkan, maxay dowladuhu sameeyaan? Xooggooda iyo ciidankooda iyo khudbado wadaa ah, waa halgannay baa la qaadaa, de barbadhaadhnaydaa la qaadaa, soo maaha? Cid istaakfuralaysato oo Ilaahay u toobad keenta miyaa aragteen? Nebi Maxamed markuu Maka furanayay, Makadii laga saaray, wuxuu soo galay isagoo neefku fuushanaa dushiisa, madaxiisa uu gaadhigi ku dhadhow yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi: markaad guusha hesho, waa goorma? Gaaloo dhan markaad ka guulaysato ee diinta Ilaahay kor yeelo ee dadku ay diinta u soo galaan koox koox, awal qof qof baa soo islaamayay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, markaa maxay samee baa Ilaahay yidhi? Maxaa ku xiga? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay oo aad xumaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya. Idan ammaan halkii u dambaysay weeyaan. Ilaahay waxaanu cuntaminna inaad naqaa'is oo dhan ka reebtid, maxaamidda kamaal oo dhanna aad u nisbaysid, kadibna aad dacfigaaga qiratid oo tidhahdid: anna waa toobad keenaya, anna waa istikfaarsanaya oo waa toobad keenaya. Saasaa nabigii la faray calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika markay suuraddani ku soo degtay kadib wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma akfir lii, ayuu rukuucda iyo sujuudda iyo odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Idan ayuha alaxiba, acmaasha acmaal kalaa lagu kabaa. Maalan, maxaa layna yidhi? Soonkii markaa soontaan, zakaatulfitri haddana bixiya. Zakaatulfitrigaasi maxay keenaysaa baa la yidhi? Jabraani naqs, wixii Ramadaanta dhexdeeda idinka dhacdhacay, dunuub ama nuqsaan ku dhacay, ku kaba baa la yidhi. Salaadii baad yara sahwiday, maxaa la yidhi? Ka dabagee. Laba sujuudood aad Ilaahay fooda dhulka u dhigayso waa jabraanu naqs, naqsigaagii baad dib u kabaysaa. Soo duuduuba ayuha alaxiba, darsigaygani wuxuu ku kooban yahay markaa: kow, inta wax qabanaysaa yaan cujbiyo quruur ku dhicin, Ilaahay baa og inta la aqbalaya. Kaasi waa mid. Dadaalka inaad badiso, oo haddii Alla wax kaa aqbalo, waxaa la hubaa camalka kalena inuu kuu hagaagayo, adduunya aakhiraba inaad guulaysanayso. Acmaashu marka in la aqbalaba, inta kale Alla sii fudaydiyaa, saalix ka sii dhiga. Se waxaynu u baahannahay laba halba inaynu ku dadaallo. Kow, qadiyat alcilmi inaynu ku dadaallo, ah waxa waxaynaga asaxayaan. Waa dhib 40 sannadood inaad tukanaysay ilaa haddana aanaad aqoonin salaaddu maxay ku burtaa ama maxaa lagu aqbalaa aanad garan. Waa dhib. Mas'alat alcilm, camalkaad samaynayso inaad isku dayda aqoon inaad u yeelato. Ka labaadna waa maxay? Waxyaabaha camalka ama buriya ama nuqsaamiya ama u diida in la aqbalo inaad ka jafi kartid, isku daydo intaad ka jafi kartidba inaad ka jaftid. Ka saddexaadna, istikfaarta iyo tawaaduca iyo Rabbi isu dhuldhiggiisa inaad badsatid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intaynu la nimayna Allah inaga aqbalo, acmaasheennu cinda Allahi tii maqbuula in Alla ka yeelo. Waxaa acmaasha burinaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga faydo, qalbigeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifiyo, saafi ka yeelo, kuwa muslima oo islaamnimadoodu dhabta ku dhinta in Alla inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.